Iyadoo la filayo maalinta berita oo Jimco ah in magaalada Muqdisho uu ka furmo koobka kubadda cagta dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, ayaa wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha Soomaaliya waxay cashara u sameysay dhammaan cayaartooyda ka kala socota maamuladaasi. Iyadoona ay ka qayb galeen munaasabadda wasiirka wasaaradda cayaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye, xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo wasiirada wasaaradaha dhalinyarada iyo isboortiska ee dowlad goboleedyada. Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha Soomaaliya, ayaa dhammaan cayaartooyda kusoo dhaweysay magaalada Muqdisho, iyadoona kula dardaarantay in ay cayaaraan cayaar wanaag, iyadoona sheegtay in tartanka sanadkan lagu soo kordhiyey shuruuc kala duwan oo sanadii hore aysan jirin shuruuc noocaas oo kaleeta ah. Waatan Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka hor hadlaysa dhammaan cayaartooyda dowlad goboleedyada dalka oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Dhammaantiin marxalado kala duwan aan soo marnay. Caawa waxaan ku wada faraxsannahay in aan berrito bilaabayno, noo furmaayo tartankii waktiga dheer aan usoo wada diyaar garownay. Wasaaradda dhalinyarada isboortiga anoo ku hadlaaya, haddaad tihiin gobolka Banaadir ciyaartooydiisii iyo haddaad tihiin ciyaartooydii dowlad goboleedyada shanta ah oo kasoo qayb galay tartankan, dhammaantiin kusoo dhawaada Muqdisho iyo wasaaradda dhalinyarada isboortiga. Kulankan keliya wuxuu u dhacay caawa inaan wasaaraddu ay aragto, ay wada hal mar oo kulan ah cayaartooyda oo dhan, lixdaas tartamayaal ee qaybahaas kala duwan ka imaanaya, inaan hal mar iswada aragno. In aan ku maamuusay waxyaabo fara badan oo aan hore u jirin, waad ogtihiin.
Axmed Yuusuf Suleymaan, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.